Lix qof ayaa ku dhimatay kadib markii diyaarad nooca fudud ah oo ay leedahay hay'ad samafal oo caafimaad ay ku burburtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, sida ay warbaahinta u sheegeen mas'uuliyiin la hadlay. Diyaaraddan ayaa burburtay kadib waxaa qabsaday dab, waxa ayna ku duldhacday dhismo ku yaala xaafadda Githurai ee magaalada Nairobi. Gudoomiyaha ismaamulka Kiambu, Henry Wafula, ayaa sheegay in afar qof oo diyaaradda la socday ay dhinteen, oo ay ku jiraan dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo duuliyihii diyaaradda. Waxaa shilkan sidoo kale ku dhintay laba qof oo kale oo goobta ku sugnaa, halka laba kalena ay dhaawacyo halisa soo gaareen. Baarayaal ayaa loo diray goobta shilka uu ka dhacay si ay u ogaadaan waxa sababay shilka. Diyaaraddan ayaa lumisay xiriirkii raadaarka ee hagidda hawada 3da daqiiqo uun kadib markii ay duushay, sida ay sheegeen hay'adda duulista rayidka ee Kenya. Waxaa saarnaa afar shaqaalihii diyaaradda ah iyo shaqaalaha hay'adda Amref, sida ay sheegtay hay'adda samafalka. Waqti xaadirkan waxaa si buuxda ula shaqaynaynaa maamulka duulista oo ay khusayso iyo kooxaha wax ka qabashada xaaladaha degdega ah si aan u ogaano xaqiiqooyinka ku xiran xaaladda, waxaa sidaasi sheegay maamulaha hay'adda Amref, Stephen Gitawa. Ciidamada Kenya iyo kuwa booliiska qaranka ayaa la geeyey goobta uu shilku ka dhacay si ay u sameeyaan howlgallo baaritaan iyo soo ururin haraadiga diyaaradda. Petrika Combo oo ah goobjooge ayaa warbaahinta u sheegay in iyada iyo saaxiibadeed ay ku sii jeedeen Githurai ayna la socdeen taxi markii ay maqleen jug weyn iyo bir cas oo hortooda kusoo dhacday. "Ka hor inta aanan qaadin teleefoonkaygii si aan u duubo, iftiin ayaa meesha ka baxay, qiiquna waa uu isqabsaday. Kadib waxaan maqlay dad qaylinaya oo ordaya, sidaas ayaana ku gabagabeeyey safarkaygii. Waxaan kadib ogaanay inuu ahaa shil diyaaradeed, waxaana aragnay god duleela oo ah meesha shilka uu ka dhacay," ayay tiri. Shilka ay ku lug leeyihiin diyaaradaha fudud ayaa ku badan Bariga Afrika, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Meelaha ay ka howlgasho hay'addan samafalka ee Amref waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Waxay ka qayb qaataan mashaariicda iyo qorshayaal caafimaad oo kala duwan oo la xiriira gobolka, oo ay jiraan wax ka qabashada arrimaha sida gudniinka fircooniga ah iyo xoojinta adeegyada daryeelka caafimaad ee asaasiga ah. Weli maamulka Somaliland kama aysan hadlin dhacdadaasi, balse waxaa aad loo hadalhayaa inay gargaar caafimaad iyo sidoo kale dhakhaatiir u waday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka madax banaanida iskiisa ugu dhawaaqay ee Somaliland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.